Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar qarax loo adeegsaday, kaasoo ah nuuciisa bam gacmeed, kana dhacay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Weerarkan waxa uu sababay dhimasho iyo dhaawac. Weerarka ayaa yimid kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa booliiska SSC Khaatumo ay hareereeyeen nin la sheegay inuu ka ganacsanayay waxyaabaha maanka dooriya, taas oo sidoo kale gacanta ku haystay sida la sheegay bam gacmeed. Ciidanka isku dayay inay qabtaan eedeysanaha ayaa ka biidiiday kadibna qarxiyay bam gacmeedkii, taasoo sababtay in isagii iyo askar kaloo ka tirsan ciidanka SSC Khaatumo ay dhintaan. Taliyaha booliiska SSC Khaatumo oo ka hadlay dhacdadan ayaa sheegay meesha sidoo kale uu ka dhacay iskahorimaad ayna dhinteen eedeysanihii iyo askari, ayna dhaawacmeen ilaa afar askari. Ciidanka birmadka booliiska SSC Khaatumo oo ku guda jiro howlgal ay ku gudanayaan waajibaadkooda ayaa la sheegay inay isku heleen magaalada dhexdeeda. Israsaaseen kooban oo dhex martay ayaa sababtay in eedeysanayaasha qaarkood oo ah kuwa muqaadaraad ku jira iyo askar ka tirsan ciidanka booliiska ay dhintaan. Sidaas waxaa warbaahinta u xaqiijiyey taliyaha. Ugu dambeyn, waxa uu fariimo u diray bulshada Laascaanood oo uu ka dalbaday inay la shaqeeyaan ciidamada booliiska si looga hortago wax kastoo liddi ku ah amniga iyo sidoo kale kooxaha ka ganacsada waxyaabaha maanka dooriya, kuwaasoo kusoo badanaya deegaanada SSC Khaatumo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.